Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada nolosha Yaxye oo 9 sano ilaa 10 sano jir ah. Yaxye noloshiisa oo dhan caafimaad muusan helin. Saas ay tahay isbitaal lama geyn sabab cajiib badan. Xaaladda uu ku jiro ee hadday noqon lahayd jirkiisa, hal mar ah ilaa xanuunta dhakhtar loo geeyey, ishii waa laga qalay, welina waxba kama arko. Laakiin sidiisa kale xaaladdan khatarta uu ku jiro cid ogaatay ama baarta ma lahan.
Ishaan hadda oo midigta bidixda oo hadda ujeedin naafa tahay. Isha aragga waxa ka soo baxay wax oo baliil ah ilaa intaas soo hayay. Marka intaasna aan helin daawo iyo isbitaal midna. Jeebka isoo marba aan jeebka wax ku wadan ma dhaqaaqi kartid, waa lagu xiran tahay.
Hooyadii ayaa markii ay u baahataba ama garab u baahdaba u riixriixaysay oo u junjumcinaysa mooye, weligii isbitaal lama geyn.
Anaa daldaliigi jira oo maahane waxaga dacwaa waxagaa dhulka saartay maahane. Aan la daldaliigi jira, dhakhtar qofna ma geynin. Marka waxaan is iri intaas mad Cabdicasiis la gaartaa.
Waana wiil hooyadii aabihii ay kala tageen oo hooyo madax bannaana oo waxba haysan oo saboola keligii la nool. Isaga iyo hooyadiina reer ayay dulsaar ku ahaayeen.
Marka dulsaaran intaas ahaayo guri ani aan furiis kiristo ma deganin. Marba qof aan dul saarnaay. Dulsaarka anigu hadda iska ah oo dadkii iska nool. Dadkii waxaa ku imaaday gobolkooda jabisaa ku imaaday dadkaan la noolaa.
Waxaan maqli jiray adiga oo hooyo waayey ma lagu soo hergelay. Waxaan kala jeedaa sidii ayaa gurigii dadkii ay dulsaar ku ahaayeen haddana looga dumiyey.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Duruufaha nolosha, nina daara ayuu dhisanayaa, dabaqe ayuu ku rajo weyn yahay iyo dhul la dumiyey siduu ku iibsan lahaa. Kii laga dumiyena duruuftuu bannaanka la joogaa. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay iyo xaaladda wiilkaaga.
Magacayga waa Shariifa Yuusuf Maxamuud.
Hooyo Shariifo, intee degan tahay?
Dayniile.
Dayniile degan tahay.
Gaar ahaan Waraliska.
Waraliska. Wiilkan yar ee Yaxya adigaa dhalay?
Haa.
Haye, waa meeqa sano jir?
10 jir. 2015-tii bishii 11aad dhashtay.
Yaxya, see tahay? Fiican tahay moo? Waa yahay. Yaxye duruuf haysaa noogu timid.
Haa.
Nooga sheekay wiilkaaga duruufta haysato.
Duruufta haysta waa majaajis. Marka uu dhashtay ku dhacay. Ilaa intaas soo hayay. Marka intaasna aan helin daawo iyo isbitaal midna. Marka anaa daldaliigi jira oo maahane waxaga dacwaa waxagaa dhulka saartay maahane. Aan la daldaliigi jira, dhakhtar qofna ma geynin. Marka waxaan is iri intaas mad Cabdicasiis la gaartaa.
Isagoo xanuunsan wiilkaagii ah dhakhtar lama geyn weligiis.
Haa. Ma la geyn.
Maxaa u samayn jirta marka?
Fisioterapy aniga gacmahayga oo saas hadda ka hor marka hore la galaba umashiiba. Marka waxay igu dhaheen wax kaloo markii hore kooma ku jira markuu dhashay horta.
Waa gartay.
Koomadii 16 maalin aan kula jiray saas. Dayba ka badneenba. Si aan kala soo baxay marka uu naaska qabsaday kabacdi wuxuu noqday marka xaafadan ku hayay. Asoo sanad kala jira marka aabihiisaan kala tagan. Sanad xataa maahan, 10 bilood u jiray. Intii anila la warwarayay marka waxaa la socday marba bareefad yar mar geeyo qof marka wax yar aan ka helo aan bareefad geeyo maahan, dhakhtar weyn ma helin. Marka dulsaaran intaas ahaayo guri ani aan furiis kiristo ma deganin. Marba qof aan dul saarnaay. Dulsaarka anigu hadda iska ah oo dadkii iska nool. Dadkii waxaa ku imaaday gobolkooda jabisaa ku imaaday dadkaan la noolaa.
Adiga oo wiilkan duruufta haysto ayaa dulsaar dadku ahayd.
Haa. Haa.
Aaw aabihiis?
Aabihiis magaalku gees ka jooga wallaahi.
Waa kala tagteen.
Haa. Marka anigu gasacaana igu caawiyo maahane kaan weydiiyey wax kale iguma caawin.
Xanuunkan meequu hayaa?
Yah. Inta uu jiro hayaa waa ku dhashtaba.
Wiilkaaga xanuunkan meeqa sano jir waa hadda?
10 jir waa.
10 sano wiilkaaga naaf uu ahaa oo xoogaa wuu socon karaa laakiin neerfa haya.
Haa. Xataa Shiinaan geeyey. Shiina marka ishaan hadda oo midigta bidixda Oo hadda ujeedin naafa tahay. Isha aragga waxa ka soo baxay wax oo baliil ah oo meesha arag ka saarnaayeen. Wixii waa weynaadeen weynaadeen, isha dhama qabsadeen, cadka marka ku faafay. Waxaan wax raaraadsho isu raaraadsho Shiina adi kole iyo Cabdullaahi Gaaba u tagay, Shiina ugu xiriirshay, Shiina qalay. Shiina isha markuu qalay, caadka ka qaaday, araggii eber uu noqday. Marka ayagan ku cesho, waxaan isha cunugan weli arag ma lahan. Aragna markaas ma 3 sano jir uu ahaay, meeshaana arag la iyo ma lahan, midna ma garanayn. Marka waxaan ku iri waa isha la soo qabsanaysa igu dheheen. Kabacdina kuma celin isbitaal kalena ma aana awoodin oo markaas lama kama gaarin.
Weli ishiisa arag ma lahan.
Haa, hadda marka maalin dhaweyd mid intaa waa gabar waxay tiri hooy $100 igu caawisay. Kii aan geeyey isha mar dhimatay, wax ka qabad male, tan kale oo fiican ay dheheen.
Marka hadda markii dhinacan aad ugu badan yahay, gacantan waa zaa'id. Mise labada dhinac laga haya, intee laga hayaa, se qabka loo hayaa?
Sinaha, sinaha, dhinaca sinaha.
Labada sin gacantaana naafo waay.
Haa, gacmaha, haa, gacantaas naafo waa saaid u tahay. Midaan kalena labada gacmoodba tabar ma laha, laakiin midaan midda oo isha xigtaa sii daran. Lugahuna waa sidoo kale oo saa u koogsan yihiin oo laaban yihiin. Marka awooddii dhammaada oo lafaha aan uusan lahayn, orodka lagu marka ordaa xataa wuu dhacaa, orod ma sameeyo, wuu dhacaa.
Waa ka xunnahay. Hadda adiga maxaa qabataa?
Wallaahi wax ma qabto, waayo wax ma qaban karo. Nin hadda intaan la eg masquulaa la geynaa, saxarada ka dhaqay, kaadida ka dhaqay, waa u qubeynay. Shaqa maanta lisoo sheego ma aadi karo, waayo qof haddaad dollar haysan oo shaqaysanayn oo qof kusoo karaysanayn, qofna kuma hayn karo. Qof intaan la ego cunto qof isii dhihi ma hadalkiisa ujeedo waaye. Marka saasaana aan u shaqo tegi waayo.
Waa dareemi karnaa duruufta. Haddana xaas maa tahay?
Maya.
Wiilkan keliya haystaa mise carruur kale ku joogto?
Gabar gabar yar ay joogto, 2 sano jira, laakiin aabihiis waa kala tagnay, aabaheed waa kala tagnay.
Oo ka yar isaga.
Asaga yar.
Kadib waa guursatay, haddana waa kala tagteen.
Marka saasaan labadeena saddexdeena la saar ku nahay.
Gabadhaasna aabeed ma biilo?
Caanaheedu bixiya ayadana.
Waa dareemi karnaa.
Intaasaaba waxaan ka dhiganaba caanahaasa xoogaa ay yihiin markii ilaa ma dhaqaaqi karayay. Ninkan gas caanaha waa ka weyn, daawo rabaa. Hadda asbuuci bishii dhexdeeda asbuuc markuu asbuuc xanuunsan asbuuca kaloo xanuunsan yahay. Dherarkiisa waa kalshuumkiisa socdo.
Maxaa marka hadda waa noo timid?
Waxaan u imid waxaan weydiisanaa inay waxay igu dhaamaan ay igu garab istaagaan oo aad Cabdisiis aad u horeyso.
Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Waayo haddaa adig ku imaan lahayn oo na baahi lahayn, dadku walaalahay mauna arki lahayn, soo maaha? Marka inay fiis tarbiyahaas iyo wixii dhaqtar guuda aan la gaaro.
Adii wiilkaaga isku qabiil maa tihiin?
Maya. Ani waxaa ahaa Habargidir ceyr ah, isagana Mursado waa.
Waa gartay. Caruur badan oo xanuunada noocaana qabaa jiro, laakiin keeray helaan iyo in laga taxadiro, isbitaal la geeyo.
Haa.
Adiga jeebka ku suurageli waaye.
Jeebka isoo hadaa marba aan jeebka wax ku wadan ma dhaqaaqi kartid, waa lagu xiran tahay.
Hooyo fiicana tahay, maadaama wiilkaagii aadan shaqo ka aadin, hadda aadan ka guursanin oo maaragtay adiga isiga aa ilaalinayso, dad aad ku dul hayso, mar walba aad dul joogto, waa dareemi karnaa.
Haa. Sax.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan.
Insha Allah.
Lambar lagaala soo xiriira ma noo sheegi kartaa?
Haa, 08 47 81 59.
Magacee kugu qoran lambarkaas?
Shariifa Yuusuf ay u qoran.
Shariifa, lambarkaas dadka Soomaaliyeed waxay wadaan si kugu siinayaan. Annaga lacag ma ku aruurayno, laakiin lambarkaaga meesha kugu qoraynaa.
Sax.
Waxaan rajeynaa in lagu caawiyo, kadibna aad noo soo laabato waa farxad wadaagno.
Insha Allah. Maasha. Sax, rajeynaa. Isagana caafimaad Ilaahay ugu daro, walaalahay waxay is aruushaan.
Dhib ma lahan, aamiin, Allah caafiyo. Jiifkiisa habeenkiisa waa?
Jiifkiisa waa isku mar oo soo qarwaa maahane, waa fiican yahay.
Yaxye, mar kale waxaan ku leeyahay, haddii aad wax u awooddo, wiilka yarka ah ee duruufta haysato ku caawi. Lambarkiisa halkaa ku qoran, hooyadiisa hayso. Innaga waxba ha noo soo dirin, hanala soo xiriirin. Keliya isaga u duceeyey, hooyse tahay dhee, wiilkiisuu ku yahay dhee, waxaa awoodda sii saddex qarsoodii waaye. Adduun aakhira waa ku liibaanaysaa. Bedelkiisa janno Allahna siiyo. Inta dib u kulmayno, aadaan idin jeclahay. Dadkaas ay ila caawisaan. Sharaf iyo karaamo. Bye bye. Waa mahadsantahay, waa bixi kartaa.